Bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hayna salaamo yeelo dhammaanteenba. Muraadadeena aan macsi lahayna Allahina wada siiyo dhammaantiinna meel alla meesha ku sugantihiin dhammaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana shar iyo shaydaan baa Allahayna ka xijaabo, khayr oo dhanna Allahayna siiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada u cajiib badan runtii, fadliga uu leeyahay salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo barakada iyo khayrka lagu helo. Qisadaasiito sheikha culimadeenna ka mid ah ayaa ka sheekeynaya, khayr Allaha siiyo, culimadeenna Carabta ah. Sheikhaasi wuxuu leeyahay nin ayaa jiray buu yiri. Ninkaas aad buu u deymaysnaa buu yiri, deyn aad u badan baa lagu lahaa. Hadda meel iskama seexan, deyn haddii lagu leeyahay waa shaqaysanaya, xagga tag, xagga kasoo xamaal, xagga kasoo shaqey, xagga tag, xagga tag, xagga tag, xagga tag si u lahaa uu u shaqaynayay. Deyntii waa iska bixin kari waaye, hawshii waa ku badatay, deyntii waa ku badatay, waa iska bixin kari waaye, meel uusan marin male. Intaasna meel hadba xagga ka shaqey, xagga siyaadso, xagga ma uusan fariisanin. Deyntii calaa kulli xaal waa iska bixin kari waaye. Ninkii deynta ku lahaa wuxuu yidhi, haddaad deyn bil kuu sabray, laba kuu sabray, saddex kuu sabray, haddaad deyntayda keeni weydo dacwaan waa ku dacweynayaa, maxakama waa lagu dacweynayaa, dowladdan kuu dhiibaya. Ya ninkii adduunkii dhan baa kusoo ciriiroomay, wuxuu sameeyu garan waay. Intaa waa xamaalay, intaa waa shaqaynay, intaa xagga kasoo xamaal, wixiina waa iska bixin waay. Deyn baa isagii dhan buuxisay. Nin baa marka deynta ku lahaa. Ninkii marka deynta ku lahaa waa isagaa yiri, waa u hanjabay oo ku dacweynayaa buu yiri. Marka maadaamuu yiri ku dacweynaya, wuxuu sameeyu garan waay, waa baxay. Marka waxaan u tagi yiri sheekhii imaamkii masaajidka ayaan u tagi yiri. Sheekhii, sheekhow caawin, bal ii duceey, bal wax ii sheegaan ku duceysto, bal ii duceey, arrintaas ay haysatee. Markaas sheekhiiba marka wuxuu yiri, khayr Allah siiye, wuxuu yiri, waxaan dabcay inaan wax u sheego, saa wixii kaloo dhan aan sheegi lahaa, bal duco inaan u sheego, bal xadiis rasuul inaan u sheego calayhi salaam, qalbiga uu qaboojiyo u sheego ducooyinkii iyo khayrkii salawaatullahi wasalaamu caleyh, bal khayrna wixii dhan baa maskaxdeeda hal mar aan ka waayo yiri. Waxaan ku iraada ninkaas siduu u kurbaysay iyo siduu yahay iyo siduu u walwalay iyo siduu leeyahay, deyn baa ay buuxisay, hawshaan ay haysataa. Marka waxaan ku iri, markaasaan waxaan iri buu yiri, hal mid baa igu soo dhacday buu yiri, Ilaahay qalbigaygii maskaxdayda ku tiray oo Ilaahay qalbigayga ku tiro, anigii dhanba aan ku qabo buu yiri. Waxaan ku iri yiri, wiil yahow i dhegayso, yah, badi badi salliga Nebiga, oro badi, Ilaahayna deynta waa kaa gudaya. Salliga Nebiga badi, Ilaahay deynta waa kaa gudaya. Saasaan ku iri yiri. Saas markaan ku iri buu yiri, baa waxaa dhacday buu yiri, waa iga tegay ninkii. Wuxuu yiri, goortuuna sheekhii sidaa igu yiri oo aan ku iri buu yiri, salliga uu igu yiri buu yiri, sheekhii imaamkii markuu igu yiri masaajidka aan u imi buu yiri, aan ku iri arrintaas ay haysata, deyntii baa iga buuxsantay, bal ii sheeg waxaan ku ducaystay, iina duceey, yaa ii duceey oo Ilaahay ii bari. Imaamkii masaajidka muxuu yiri marka? Waxaan u sheegi lahaaba maskaxdeeda waa ka tirtaa hal arrin, wax alla wixii khayraan sheegi lahaa, diintii iyo khayrkii wixii aan hayay, maskaxdeeda waxaa umalaysaa in laga tirtira. Hal arrin ayaa ku qoran keliya, waxay tahay orod Nebiga ku salli baa iraacdu yiri calayhi salaatu wasalaam, badi salliga Nebiga, Ilaahayna wuu kaa gudaya diinta. Wuxuu yiri, waan soo tegay buu yiri. Markuu imaamkii sidaa igu yiri, sheekhay, salliga Nebiga badso, orod, Ilaahay deynta waa kaa gudayay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waan soo baxay buu yiri, salligii Nebigaan badiyey, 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 Nebiganaan ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri, subax subaxaha ka mid ah baan waxaan soo tukaday buu yiri salaad subax. Salaad subax markaan soo tukaday baan gurigayga iskaga soo noqday buu yiri, anigoo kurbaysan, walwalsan, Allah maxaa soo yeeri doona, kii waa isaga ku hanjabay, maxaa dhici doona? Wuxuu yiri, guriga markaan imi oo salaad subax soo tukaday, ilbaabkaygaan sidaa u xiray baan waxaan ka war helaa buu yiri, kub kub kub, ilbaabkii oo la qaraacayo. Waan naxay buu yiri, yahay saacadda ilbaabka kuu qaraacayo? Ilbaabka haddaan furayba mise waa ninkii deynta igu lahaaba meeshan ii taagan. Naxdin buu yiri, aniga waxaan iri buu yiri, Allah alla, malaha kuwii xukuumadda iyo dowladdiina waa ka dambaysa, gadaashiisay soo socota, askarti haddaa lagu qabanaya, Allah Allah. Naxdin buu yiri, aniga dhan isku naxay. Mise markaas wuxuu yiri buu yiri, waaba ooyayaa ninkii, oohin gortan iridi ka furan arkay alle maxaa gadaashiisa, mise ninka oohinba. Markaas wuxuu igu yiri buu yiri, Ilaahay dartiis yah ayaan kuu cafiyey, liwajhi Illaahi subxaana wa tacaala ayaan kuu cafiyey oo kuu saamaxay, kuu cafiyey. Yaa waa yaabay buu yiri, maxaa tiri? Ma dayntiiba ii cafiday? Wixii dayn ahaa Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartiisa ii cafiday oo ii saamaxday. Waana ooyayaa buu yiri ninkii, oohin saasay ilinta uga daadanaysaa. Saa yiri, war heedhe, haye. Wuxuu yiri, Allahu akbar, yah waxaan aan la ooyayo oo aad i aragto waa sababtaaduu yiri, arrin sababta arrintii aan arkay yah ayaan la ooyayaa buu yiri. Oo maxaad aragtay? Waaba adiga ayaa cafiyay saan lagu ooyaya. Waxaan arkay buu yiri, rasuulka calayhi salaatu salaam baan ku riyooday buu yiri. Yah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay. Waxaan arkay buu yiri, waan riyooday buu yiri. Markaan riyooday baan waxaan ku riyooday buu yiri, yah waxaan ku riyooday buu yiri, qasri intee la eg yahay, bahal qasri ah, guri intee la egyahay, qasri ah intee la egyahay oo quruxda alla aragoo la maqal haddii adduunkan ku oolinba, ilaa waa qasri jannee, quruxda iyo siduu u samaysan yahay, qasri intee la egyahay. Waxaan ku riyooday buu yiri, qasri intee la eg yahay ayaan ku riyooday. Qasrigii markaan ku riyooday buu yiri oo aan arkay riyadii baan waxaan qasrigii baan arkay buu yiri, waa fiiriyey, waa agtegay qasrigii. Qasri intee la egyahay hadda quruxda iyo siduu u egyahay, Allahu akbar. Markaasaa mise qasrigii yaa ag taagan? Qasrigii hortiisii yaa taagan? Waxaa taagan buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa riyo. Ninkii daynta wiilka ku lahaa oo u hanjabayay oo dhahaya intaasoo bilood baan ku sugaya daynteeda, haddaadan isiin maxkamadan ku geynaya, ninkii dhahayay, wiilkii markuu salligii nabiga badiyay calayhi salaatu wasalaam, ninkii baa Ilaahay riyo u keenay Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu ku riyooday bahal qasri oo intee la egyahay. Qasrigii hadduuba ag tegay, riyadii waa mogtahay, nebigii baaba ag taagan buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Nebigii markuu ag taagan yahay baan waxaan ku yiri, yaa rasuulallah sala allahu calayhi wasalam, yaa iskale qasrigan? Qasrigan sidan u eg yaa iskale? Markaasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii lacagtiisa bixiya baa iskale. Markaasuu yiri, yaa rasuulallah sala allahu alay wasalam, lacagtiisa waa bixinayaa, waa meeqa lacagtiisu? Markaasaa nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, lacagtiisu waxa weeye ninkii yaa aad deynta ku lahayd oo nebiga salligiisa badiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa ninkii deymaysnaa oo nebiga salligiisa badiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa haddaad ninkaa iska cafido, Ilaahay dartii u cafido, taas wey lacagtiisa, qasrigaas adaa iskale. Waxaan iri buu yiri, riyadii way mogta ninka, waxaan iri buu yiri, yaa rasuulallah sala allah alay wasalam, waan cafiyey ninkaas, waan iska cafiyey, Ilaahay wejigiisan ku cafiyey. Ya hadda qasriguna halkuu ku yaallaa? Ma qasri adduunya ah? Maya, uu ku riyoonayo waa qasrigii jannada, waa qasri jannada ku yaalla. Ilaahay jannada hayna wada geeyo, halkaasna Allah ina ku kulmiyo taxta carshi raxmaan, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Bal ka waran, alaa in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay siduu addoommadiisa u kala furfurayo, Ilaahay siduu maaragtay lagu khayrka lagu helayo markii la badiyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cajiib soo maa? Cajaa'ibu rabbina, subxaana Allah, Allahu akbar. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta Allah ina ku daro. Waa kaa ninkii nebigii salliga nebiga ee salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu badiyey. Ilaahay waa kaa farajka u furay, ninkiina waa kaa iska cafiyey, isagana qasrigaa loogu bishaareeyey oo la siiyey guri janno, qasri janno. Allahu akbar. Isaguna uu deyntii yiri, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey wixii deynaan kugu lahaa. Ka waran khayrka? Isaguna waa kaa. Marka maxaa layna ka rabaa? Kii kurbaysanow salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam, kii walwalsanow salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam, kii daymaysanow badi salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, kii caruur raadinayow, kii maaragtay dan iyo xaajo kalalow badi salliga nebiga calayhi salaam, dikriga ko maaragtay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badso, istikfaarta badso, dikriga Ilaahay oo dhan badso. Yah waa ku liibaanaysaa, khayr adduunya khayr aakhira ku helaysaa. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu nebigu inoo sheegay, yaa in hamigeenna iyo walwalkeenna Ilaahay ku faydayo, inuu ina ka kaafinayo wixii sharay Ilaahay, wixii khayrana Ilaahay ina siinayo, in Ilaahay subxaana watacaala dembigeenna ku dhaafayo, in darajo sare 10 darajo hal mar aad ku sallida, bal ka waran nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay 10 jeer kugu sallinayo ka waran, oo Ilaahay kuu naxariisanayo, oo Ilaahay malaa'igta dhexdooda kugu sheegsheegayo, kugu ammaanayo, bal ka waran, yaa heli kara 10 darajo jannadii kor laguu qaaday, 10 dembi lagaa tiray, 10 jeer Ilaahay kugu saliyay, kuu naxariistay, naxariistii Ilaahay aad ku heshay? Wax la heli kara maaha. Nabiga calayhi salaatu salaam maciyadiisa aad ku helaysa, ergadiisa aad ku helaysa, maciisa aad noqonaysa maalinta aakhiro, madheedheelba, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caafimaad ninkii dhaa caafimaad raadinaya in Ilaahay siiyo, barakada nabiga, barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga saligiisa la badiyo, marka barakooyinkaasaa laga hela, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aan ka faa'iidaysano, noloshaada ku camir, naftaada ku camir, ka faa'iidayso. 24-ka sac wareegaya waqti aan u samaysano, sidii Ubaya ibna Kacab radi Allahu tacaala canhu ardaa uu waqti intuu sameeyey, waqtigii uu samaystay, uu ducada iyo khayrka iyo nimcada ugu talagalay, barwaaqada ugu talagashay, inuu salligii nabiga wada siiyey calayhi salaatu salaam. Adna inagana waqti aan yeelano dikriga Ilaahay oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkurullaha dikran, yaa ayuha aladiina aamanuu dkurullaha dikran kathiira. Kuwa Ilaahay dikrigiisu carabkooda ka qalalin, uu ka qoyan yahay, Allah ina ka dhigo. Ilaahay kama qallajiyo, Ilaahay ku qooyo dikrigiisa carabkeena. Marka naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaha u dardaarmaya. Adduunya qaymo male, tan waa ka tegeynaa, harka labadiisa gelin waayo. Waxaana ogaataa istikfaarta, laba arrimood, istikfaarta iyo salliga nabiga caleyhi salaatu waa sidaa, saasay u tartamay, tartan bay ku jiraan labadaba. Naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaha u dardaarmaya. Arrinta kalena kitaabka Ilaahay yaa marti lagu noqon, kitaabka Rabbulcaalamiin. Dhuustameedka aan ku qabano salliga nabiga calayhi salaatu salaam iyo istikfaartana aan ku qabsano. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Baaqiyaatu saalixaadna aan ku qabano. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Hadba meel aan degno aan ku noolaano, walaalayaal. Adduunyadani qaymo male, waalidii walaalo waa ka tegaynaa. Waxaa miisaanka aakhira lagu cusleeyana kitaabka Ilaahay baa u horeeya, uma markaa kadibna dikriga nooc nooca ah ayaa aan nolosheena qaar ka siino. Bini aadan baynu nahay, howlo badan baa adduunka iska jira, laakiin cunidda iyo cabidda aan raadinayno ayagaa inaka maaragtay aynu uga baahi badannahay. Ruuxdu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu salaam inaynu guranno, miro guranno ayay ku noolaanaysaa. Kaydkeeda iyo cuntadeedii waa taa, kayda aakhira weeye, waa kuwii haraayay. Ilaahayna ku nooleeyo. Warsanaya wax khayr iyo war barakaa isku maqlaynaa. Ilaahay waalidii walaalba cafiya caafimaad Allah idin wada siiyo, Allah ina wada siiyo. Ehlu Qur'aan, ehlu taqwa, ehlu iimaan Allah ina ka dhigo. Dad iyo dunya waxaa haysana Allah inoo barakeeyo. Adinkana walaaltinimada, maaragtay, share-ka iyo comment-ka iyo khayrka iyo gudbinta iyo like-ta iyo kulli subscribe-ka iyo kulli intaa samayseenba khayr Allah gacmihiina ka buuxiyo, shar oo dhan Allah idinka xijaabo, Allah idin karaameeyo, adduunkana barwaaqo, aakhirana janno Allah idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran. Adinkoo dhan waxaa idin leeyahay wa iyaakum ale, adinkana sidaasoo kale walaalaha, jazaaka Allah khayran. Iyo ducada iyo khayrka soo qoray, intaa igu ducayseen, intaa noogu wada ducayseen iyo ka badan Allah idinku shubo. Cafi iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah idin siiyo, mid adduun iyo mid aakhiro. Sharoo dhan Allah idinka xijaabo, muraadkiina aan macsaleen Allah idin siiyo, annagoo dhan Allahna siiyo. Ilaahayna waxaan rajeynayaa kuwa taxta carshu Raxmaan harsada Allah ina ku daro, jannadiisa Allah ina geeyo, cadaabtiisana Allah ina ka fogeeyo. Culimadeena iyo waalidkeena iyo ehelkeena intii horumarta Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo. Reer Qasar, reer Falastiin Allah u gargaaro, muslimiintoo dhan Allah u gargaaro, Allah mideeyo wadankeena, wadanada Islaamka Allah islaaxiyo. Ilaahay muraadadeennana Allah ina siiyo, shar iyo shaydaana Allah ina ka xijaabo. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Ilaahayna waxaan rajeynayaa inuu ina ku daro kuwa Ilaahay xusa xusid badan. Rabbi subxaana watacaala kuwii salliga nabiga calayhi salaatu ka faa'iidaystana Allah ina ku daro. Cajiib soo cajiib maaha, walaalayaal? Qisada runtii aad bay ii taabatay, keena idinla wadaagaan jeclaystay, dhiiragelinna inoo noqoto. Yaa daniyo xaaje kasta aad leedahay, salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam, barakadiisa waad arkaysaa. Yaqiin la imo, istikfaartana badso, dikriga Ilaahay oo dhanna badiyo ku noolow. Kitaabkaasna Yaa laabta gasho kitaabka Ilaahay, martiyeena ku noqonin. Allahuma arxamna bilqur'aan, allahuma arfacna bilqur'aan, allahuma caafina washaafina bilqur'aan, allahuma ajcalna min ahli lqur'aan. Adduunyo yo ina kadin walaalayaal, adduunyo qaymo male, meel laynoo soo jirana ma ogin. Allahu akbar, maalin baynu ka guuri doonaa, Ilaah baynu u soconnaa. Ummadana aan iska cafino, iska sii dayno, teenna aynu ku mashquulno, ummadda aan u ducayno. Waxa bini aadanka gacmahooda ku haysta ayaynu fiirine, waxaa Ilaahay agtiisa yaalla, wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. Waxaa Ilaahay agtiisa yaallaa kayd ah oo raagid badan oo abad ah. Kuwaasaan ka faa'iidaysano, aan u hilowno. Ilaahayna haynoo naxariista, inoo dambi dhaafo. Alxamdu waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta inteena ka hormartay Allahu naxariista, inta noolna Allah inoo xifdiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, caruurteena iyo aswaajteena iyo ehelkeena kulliba Allah ina barakeeyo, caafiya caafimaadna Allah ina ku irsaaqo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intii xanuunsanna Allah inoo caafiyo, Allah inoo shaafiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.